Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxay kulan xog waran la qaateen Guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Kulankani ayaa daaranaa sidii ay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtidu wax uga ogaan lahaayeen shaqooyinka ay hay'adda shaqaaluhu u qabato qaranka Somaliland. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa si qoto dheer uga warramay shaqooyinka ay qabato hay'adda shaqaalaha dowladdu.
U jirtaa waxa weeye inay ilaaliso xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada. Shaqaalaheenu waa awoodda wax soo saarka, inaynu xuquuqdooda ilaalinaa waa waajib diiniyana Ilaahay dee waajib ina farayo, dhaqankeenuna kama tagan, shuruucdeeduna wayna faraysaa, waana waxaanu u taagannahay xaqii shaqada. Marka xuquuqdiisa la ilaaliyo qofkii ee mushaharkiisii, daryeelkiisii la ilaaliyo, waajibka lagu leeyahay waxa weeye inuu shaqadiina ka soo baxo oo adeeggii uu bulshadiisii qarankiisa uu qabanay si aynu u horumarno. Xeerkan cusub waa duruufaha xeerka waxaanu ku salaynay, xeerkan cusub ee shaqaalaha golaha wasiirada horyaalla waxaanu ku salaynay si aqoon iyo xikmad iyo cilmi iyo garasho iyo waayo aragnimo iyo duruufahaynu soo marray baanu ku salaynay. Maanaan xiisaha yaga ku salaynin iyo jacaylka yaga, waayo dee qarankeenoo dhan buu u danaynaya, carruurteenna iyo mustaqbalkeennu u danaynaya. Intiina halkan fadhida qaar baa laga yaaba Britain shaqaale noqdaan ama agaasimayaal noqdaan ama wasiir noqdaan, dee cid ka mida ubadkoodu mustaqbalka. Marka waa inaynu u sacyinaa, u fakiraa mustaqbalka sidaynu doonaynaa inuu xeerarku noqdaan si cadaalada. Annagu waxaanu u soo diyaarinay oo golaha wasiiraduna ay u eegi doonaan sidii aanu u aragnay ay ugu wanaagsanayd, waanu soo gelinay. Waxaanu ka reebnay oo keliya xubnaha sharciga ahaan ku yimid ama doorasho, xubnaha baarlamaanka, guurtida, saasoo kale golayaasha deegaankii, dowladaha hoose, wax allaale wixii kale institution dowladeeda waanu hoos keennay. Qaar baa u baahanaya sida bank oo kale inuu sharci gaara yeesho oo xad la siiyo, annana aanu xad yeelanno. Xeer baa taa qeexi doona. Laakiin dhammaan hadday tahay shaqaalihiinna, hadday tahay kuwa baarlamaanka, waanu soo wada gelinaa annagu inuu xeerkaasi si guud u koobayo. Haddaa hadhow ka saaraysaan, annaga ha nagu calaalanina, idinkayda hor taallaa, Ilaahayna idinku eegayaa. Annagu waajibkii xaqa inaanu ilaalino xuquuqda shaqaalaha waanu soo gelinay, inay pension helaan, inay pension helaan oo hawsha pensionkana waxaana la wada World Banka. Xeerkii pensionkana waa la sameeyey, xeerkii howlgabka. Marka qofkii inaan qofkii la iska eriyin, dowladaha hoose kale inaan qofkii inaanay iska eriyin oonay maalina qaar soo qoranin, maalina dee ina Xaaji Cabdi xildhibaanka ayaa ka mid ahaan jiro, uu garanaya maalin inta doontana waa la iska eriya, inta doontana waa la soo geliyaa. Maxaa xakama ah ee u baahan xuquuqda qofkii in lagu ilaaliyo? Annagu markaa haddii in la ilaaliyo decentralizationkii oo isagana maamul daadejintii la ilaaliyo, labadii la iswaafajiyana waanu ka tala bixinay oo waxaanu u dhignay xagga dowladaha hoose oo kale waanu kusoo darray. Xeerkani wuxuu aqbalayaa waxa xeerka dowladaha hoose, ismaamulka degmooyinka iyo gobolladu uu jideeyey, kii waxbaa ka bedesheen oo waxbaa ka saarteen, waxbaa ku jiro, waxaa ku jira A iyo B inay soo marayaan hay'adda shaqaalaha.
Gabagabadii waxay guddidu su'aalo weydiisay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, isagoo guddoomiyuhuna mid mid uga jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen guddidaasi. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.